Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa saaka shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Berbera waxa uu si weyn u dhaliilay hadal lagu baahiyey warbaahinta caalamiga ah iyo ta dowladda dalkaasi Imaaraadka, hadalkaasi oo sheegayey in hay-adda Dubai Fund ama dalkaasi Imaaraadku ay maalgelin lacageed oo dhan 29 milyan oo dirham, una dhiganta 7,900,000 oo dollar, ay ku dhistay soolarka tamarta cadceedda laga dhaliyo magaalada Berbera iyo weliba laba cisbitaal oo ay sheegtay, ayuu yidhi warbixintu, inay qalbaysan yihiin lagana dhisay magaalada Berbera iyo magaalada Burco. Xildhibaan Qabile oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in cadadka lacagtaasi iyo wax la qabtay ay aada u kala fog yihiin, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sida tan.
Imaaraadku waxay ku faafiyeen in magaalada Berbera ay siiyeen solar light, solar oo daboolaya 50,000 oo qof baahiyahood oo ku nool magaalada Berbera. Sida ku caddeed, waxay kaloo sheegeen, halkaa ay ku sheegeen in ay ku baxday lacag dhan 29.23 milyan oo dirham oo u qalanta 7,900,000 oo dollar inay geliyeen. Maxaan ku lahaa hawsha intaa lag laydhka Berbera yimi waa 7 megawatt ayuu ahaa. Heshiiskana waxaa ku caddayd 200 oo kilowatt. Horta markaynu eegno lacagta qiimaha intaa leeg solarka ay geliyeen toddobada may ahayn Berbera timid xabaaltaalla assetskeedii oo aan marnaba aanan ku qanacsanayn shakhsiyan xildhibaan ahaan in waxa la weydaarsaday ay yihiin ay dal la helay oo cidlo laga qaatay tahay, haddana in ay masabid iyo waxaan dalka iyo dadka midna soo gaadhin in, maxaanku lahaa, dusha laga saaro oo weliba jaraa'idka caalamka lagu faafiyo, ku soo baxa afafka ajanabiga, in Imaaraadku taa ku faafiyo, we could hardly accept. Midaanu aqbali karayno maaha, waa arrin adag. I'm in the final days of my term. Anigu maanta waxaan ku jiraa xilkii aan hayay ayaamihii ugu dambeeyey baan ku jiraa. Laydhkii solarka ahaa ee 200 ee kilowatt ahaana 7 megawatt baa laynagu bedelay. Lacagtana way nagu qorantayoo waxaasaa layna xisaabiyey 9 million US dollar u qalanta saddex iyo, aan ku celiya mar labaad, 29.23 milyan oo lacagta Imaaraadka ayaa relief ama mucaawinooyin yaryaroo khayriyaada ay tareen waa la aqbali karaa, laakiin wixii la isweydaarsaday halkan kama muuqdaan. Waxaan ku gubaabinayaa ama xusuusinayaa dadka mas-uuliyiinta ee gobolkan degan iyo degmadan, nin waliba ayaamo go'aan buu joogaya. He will live or he will die, ama wuu dhiman ama wuu ka tegi intuu joogo, laakiin waxaa la rabaa inuu wax ummadda hankeeda ah ka malakaco. Anigu maanta se haddii Ilaahay nafta ii daayo, waxaan xusuus koobid kaga degi doonaa xilka iyadoo aan diyaariyey tan iyo maalintii cilaaqaadkaasi bilaabmay wixii ina soo gaadhay iyo damageka kale ina soo gaadhay, khasaare iyo faa'iido labadaba, si faahfaahsan ayaan haddii Ilaahay Eebba idmo uga warrami doonaa oo documented ah oo aan been lahayn ayaan u bandhigi doonaa. Taas waxay noqon doontaa legacyga aan kaga degi doono xilkayga.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202.
Tayo waa Telesom.